Tallaalka ka hortagga cudurka kansarka ku dhaca afka hore ee makaanka dumarka da'da yar ayaa ka socda dugsiyada waxbarashada degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Gudoomiyaha maamulka degmada Wardheer, Mudane Cabdiqani Maxamed Cabdille, ayaa daahfurka ololahani kadib warbaahinta waraysi guud ka siiyey qaabka looga fulinayo guud ahaan dugsiyada waxbarashada degmada ololahani.
Marka xiga, koley saaka halkan waxaan ku daahfuraynaa tallaal la yidhaahdo HPV oo ah ka hortagga cudurka maaragtay ku dhaca taranka haweenka iyo cilmogaleenta macdanta, islamarkaasna koosgareeya kansarka cudurka la dhaho. Marka tallaalkaas oo degmada Wardheer guud ahaan 18 goobood oo ka mid ah laga fulinayo, goobahaas oo ah goobaha waxbarashada, sidoo kaleete lagu tallaalayo gabdhaha da'doodu ay ka yar tahay 14 jirka, wixii 14 jir ay ka yar tahay. Marka tallaalkaas ayaan saaka daahfurnay. Si guudna 18-kii goobood ee loogu talagalayba saaka wuu ka bilowday.
Tallaalkan ka hortagga cudurka kansarka ku dhaca makaanka afkiisa hore ee dumarka oo ka socon doono maalmo dugsiyada waxbarashada degmada Wardheer, qorshe ahaan tirada la filayo in lagu tallaalo waa imisa? Faa'iidadaase ugu jirtaa waa maxay? Su-aalahaasi waxaanu u bandhignay madaxafiiseedka xafiiska caafimaadka degmada Wardheer, Mudane Maxamed Cabdiqani, iyo madaxafiiseedka xafiiska waxbarashada ee degmadaasi, Mudane Cabdulaahi Cali Mataan.
Waxaa maanta si habsameen nooga bilaabmay tallaalka ka hortagga cudurka kansarka ee la yidhaahdo human papilloma virus ee ku dhaca cervical kansarka, kaas oo ka qabsoomay 18 goobood degmada Wardheer ah, goob waxbarashada dugsiyada ah. Annagoo hadda ku sugan dugsiga MC Dodi ee ku yaalla magaalada Wardheer. Waxaa kale oo jirta in targetna laga rabo annaga uu yahay 916 gabdhood in laga tallaalo oo da'doodu jirto 14 jir. Faa'iidada ugu jirta xanuunkan waxaa ka mid a wuxuu ka hortegaya xanuunkani kansar ku dhaca cervicalka, xubin taranka ee haweenka iyo ilmagaleen kansar ku dhaca, kansarkaasuu ka hortegayaa, kaasaa ugu jira faa'iido.
Halkan waa dugsiga hoose dhexe ee MC Dodi, waxaa lagu MC Maxamuud Cabdi Dhoodi. Iskoolka waxaa tallaalku saaka ka bilowday 18 dugsi oo ay 13 dugsi ay yihiin 1 up to 8, shan dugsina ay tahay dugsiga sare ay tahay. Da'da tallaalka lagu talagalay waxaa weeyaan 14, 9 jir ilaa 14 jir. Waxaa hadda la tallaalayaa 14 ardada da'doodu ay tahay 14 jirka ayaa la tallaalayaa. Xanuun wuxuu faa'iido u yahay arda tallaalkani waa injection laga qaadanayo dhinaca midigta, garabka dhinaca midigta laga qaadanayo. Bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka ayaa oo iska kaashanaya, wuxuuna ku baxayaa tallaalkani waa tallaal free ah oo aan lacag laga qaadaynin dadka, waa tallaal aan lacag lagu fulinaynin, waa tallaal qofku iskii uu ku shaqaynayo, hadday shaqaalo tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, qof kasta si madax bannaan oo iskii ah ayuu ku shaqaynayaa. Kuma aha dhammaan goobaha aan kala geynay.
Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo.